Iyadoo lagu jira maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa dallada Ansaaru Dacwa ay soo qabanqaabisay munaasabada loogu talagalay inay kula ciidaan da'yarta. Munaasabadaasi oo Ansaaru Dacwa ay soo qabanqaabiyeen, gaar ahaana qaybta masallaha ee magaalada Hargeysa, ayaa intii munaasabadaasi ay socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada da'yarta iyo barbaarinta carruurta, kuwaasi oo ku saabsanaa ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa suuban. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sida ay qof kasta oo islaam ay waajib ugu tahay inuu barto Qur-aanka Kariimka kuna dhaqmo. Ilhaan Maxamuud Axmed oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dallada Ansaaru Dacwa ayaa ka warantay ujeeddada ay u soo qabanqaabiyeen barnaamijkan ay ugu talagaleen inay kula ciidaan da'yarta ku jirta wakhtiga barbaarinta carruurta.
Maanta barnaamij baanu ku qabanay garoonkan ku yaala u dhow Iftin Star Area u dhow. Barnaamijka waxaanu u qabanay in caruurihii markaa mu'asasada Ansaar oo ah faracyo badan ka tirsan, qaybta higaada, qaybta Qur-aanka, qaybta rawdada KG-ga, qaybta iskuulka, inay barnaamijka ay kasoo wada qayb galaan iyo dhammaan dadka xaafadda ku nool, dadka ku nool magaalada Hargeysa ay kasoo wada qayb galaan barnaamijkaas oo ujeeddadiisu ahayd inaanu caruuraha aanu gacanta ku hayno maalinta ciidda aananaan kala maqnaanin, aanu si isku si wada faraxno. Barnaamijkaas oo ku salaysnaa in qiyam diiniya lagu soo bandhigo, waxyaabo diiniya lagu soo bandhigo, si ay ka mid tahay xajkii uu ka mid yahay, maadaama uu ciidkan yahay Ciidul Adxa uu yahay, wakhtigan uu yahay wakhtigii xajka uu yahay lagu matalayay, xajkii lagu matalayay, caruurtoo la siinayey waxa weeye qiyam diiniya, qisaskii Qur'aaniga ahaa la siinayey, ciyaaro la siinayey, madadaalooyin la siinayey, kuwaasoo ujeeddadooda ay mar kastaaba tahay inaan carruurta waxay u baahan yihiin ama meelaha ay u baahan yihiin in laga haqabtiro. Ilmihii sanadka oo dhan qaadanayay Qur'aan in maalintaa muusig la geeyo waynala qurux badnaan weyday. Waxaanu la jeclaysanay ilmihii inuu helo goob uu waxa weeyaan bilaa muusiga uu ku ciyaari karo, uu ku nafisi karo, uu ku soo waxa weeyaan loogu soo bandhigi karo waxyaabihii waxa weeyaan diinteenna waafaqsanaa, shareecada Islaamka waafaqsanaa. Mu'asasada Ansaaru Dacwa mar walba waxay ku heelan tahay, ay ku hawlan tahay inay ka buuxiso bulshadeeda, ay ka buuxiso waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Qaar ka mida waalidiinta oo ubadkooga farxadda kula qaadanaya barnaamijkan ay soo qabanqaabisay Al Ansaaru Dacwa ayaa uga mahadnaqay sida fiican ay u soo qabanqaabiyeen barnaamijkaasi.
Maanta waxaanu ka soo qayb galnay aniga iyo awlaadaydu program ama barnaamij ku saabsan carruurta, taasoo ay noo suurto gelisay madarasada ee Aasaaru Dacwa oo aanu kula ciidaynay ciidda Ciidul Adxa. Aad baanu ugu faraxsannay runtii. Maanta maalin aad u qaaliyay ahayd, carruurtu ay aad noogu farxeen, annaguna aanu la faraxnay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa maamulka, macallimiinta iyo dadka soo abaabulay barnaamijkan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, carruurta garaadkoodii ayaad kobciseen, ciyaaro iyo barnaamijyo wax ku oola ayaad noo soo bandhigteen. Aad baad u mahadsantihiin, annaga iyo awlaadduba waa faraxsannahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda,